Sannadii 1971-kii, khariiradda Koonfur Eeshiya waxay gashay xaalad madow iyo kala qaybsanaan dhiig ku daatay. Bakistan waxay weyday kala badh dhulkeedii, waxaana dhashay dowladda cusub ee Bangladesh. Hindiyana waxay yeelatay awood ciidan oo aan la xisaabtami karin, taasi oo keentay cabsi aad u weyn. Dunidu waxay daawanaysay iyadoo aamusan, markaasi oo loo haystay inay Bakistan gebi ahaanba soo afjarantay. Laakiin hal nin ayaa istaagay isagoo diidan in dalkiisu uu weligiis mar kale jilba joogsado. Sulfakiir Cali ayaa ku dhawaaqay go'aan ka yaabiyey saaxiib iyo cadowba, isagoo yidhi: "Waannu samaysanaynaa bamkeenna." Maanta waxaynu dib u raacaynaa jidkii dhibka badnaa ee ay Bakistan u soo martay hanashada hubkeeda nukliyeerka. Dagaalkii dhacay sannadii 1971-kii wuxuu ahaa nabar madow oo ku dhuftay lafdhabarta dalka Bakistan. Ciidamadii dalka Bakistan ayaa la kulmay guuldarro weyn oo saamaysa sharaftii iyo niyaddii qarankooda ay u hayeen. Dagaalkaasi wuxuu sababay inay Bakistan u qaybsanto laba dal, Bangaladesh iyo Bakistan. Hindiya waxay muujisay cudud ciidan oo dunida oo dhan ka yaabisay xilligaasi madow. Shacabka Bakistan waxay dareemeen in jiritaankoodu uu khatar weyn ugu jiro cadowgooda. Guuldarradaasi waxay dhalisay baahi degdeg ah oo loo qabo cudud ka duwan hubka caadiga ah. Salva Kiir wuxuu garwaaqsaday in aysan jirin si kale oo looga badbaadi karo hanjabaadda Hindiya uga imanaysa. Salva Kiir ayaa noqday madaxweynaha cusub ee Bakistan. Xaalad adag iyo burbur dhaqaale dhexdood ayuu dalka taladiisa kula wareegay. Wuxuu dhaxlay dal kala qaybsan, ciidan niyad jabsan iyo shacab gubanaya cadho darteed. Caqabado caalami ah iyo go'doon ayaa dalka dhinac walba kaga yimid xilligaasi adag. Wuxuu bilaabay inuu dib u dhiso niyadda dadka, isagoo siiyey rajo cusub. Wuxuu fahamsanaa in dib u dhiska dalku uu u baahan yahay difaac joogto ah. Madaxweynaha cusub wuxuu xiriir la sameeyey aqoon-yahanada dalka ee cilmiga sayniska. Isbeddelku wuu bilaabmay. Madaxweynaha cusub wuxuu ahaa mid salka ku hayay badbaadada qaranka Bakistan. Madaxweynihii Bakistan wuxuu jeediyey khudbad dunida oo dhan gilgishay, taas oo muujisay go'aankiisa adag ee nukliyeerka, isagoona ku dhawaaqay hadalkiisii caanka noqday ee ahaa: "Haddii ay Hindiya samaysato bam, annaguna waan samaysanaynaa, xataa haddii aan cunno caws iyo caleemo." Hadalkaasi oo noqday halkudhiggii qaranka ee dalkaas. Hadalkaasi wuxuu muujiyey inuu huri doono wax kasta si uu dalka u difaaco. Shacabka iyo aqoon-yahanada ayaa si isku mid ah u taageeray baaqan geesinimada leh. Ballanqaadkan wuxuu dalka geliyey tartanka hubka ugu khatarta badan ee dunidan ka jira. Dariiqa nukliyeerka loo marayo in la helo wuxuu noqday qorshe qaran oo aan dib loogu noqon karin weligeed. Qaraarkii Qaramada Midoobay ka soo saartay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ma aysan qaadin tallaabo lagu xakameynayo damaca Hindiya. Taas beddelkeeda, cadaadis xooggan ayaa la saaray Bakistan si looga hor istaago hubkaas. Madaxweynihii Bakistan wuxuu arkayey inay tahay cadaalad darro cad oo loo geysanayo dalkiisa daciifka wakhtigaa ahaa. Isagoo cadhaysan, wuxuu fagaare caalami ah ku jeexjeexay warqaddii qaraarka golahaas. Wuxuu weydiiyey dunida: "Ma waxaad rabtaan inaan gacmo madhan kula dagaalanno markaan dhimanayno?" Go'aankiisa jeexjeexidda warqaddaasi wuxuu astaan u noqday madax bannaanida uu doonayay hogaamiyuhu. Diidmadaas caalamiga ah waxay sii xoojisay rabitaanka Bakistan ee helitaanka bamka nukliyeerka. Bilowgii qorshaha qarsoodiga ee Bakistan ku sameeyay wuxuu ahaa mid loogu magac daray Project 706, kaasi oo qarsoodi ahaa. Tartankii nukliyeerka ee Hindiya iyo Bakistan. Sannadii 1974-tii, Hindiya waxay tijaabisay hubkeedii ugu horreeyey, taasoo argagax gelisay dalka Bakistan. Tallabadaas Hindiya ay qaaday waxay dhalisay tartan hub oo aan horey loo arag. Bakistan marnaba ma awoodin inay ka aamusto hanjabaadaas tooska ah ee kaga imaanaysa dhanka cadowgeeda koowaad. Tartanku wuxuu isku beddelay mid nolosha ama dhimashada ah, kaasoo u dhexeeya laba dal. Isku dheelitirka awoodda ee gobolka ayaa noqotay yoolka keliya ee ay higsanayaan dowladda Bakistan. Dr. Khan wuxuu dardargeliyey shaqada si loo gaadho heerkii ay Hindiya hore u gaadhay. Koonfur Eeshiyana waxay noqotay goobta ugu khatarta badan dunida oo dhan wakhtigaasi. Cadaadiskii caalamiga ahaa oo lagu soo kordhiyey Bakistan, Maraykanka iyo dowladaha Yurub waxay bilaabeen inay dareemaan dhaqdhaqaaqa nukliyeer ee Bakistan. Cunaqabatayn dhaqaale oo adag ayaa la saaray dalka si looga hor istaago barnaamijkaasi socda.
Kaalmooyinkii militari iyo kuwii horumarinta ayaa laga joojiyey Bakistan si looga takhaluso bamkeeda. Laakiin Bakistan waxay go'aansatay inay u adkaysato gaajada iyo dhibka halkii ay dayn lahayd bamka. Madaxweynihii Bakistaanna wuxuu diiday inuu hoggaansamo hanjabaadaha kaga imaanaya quwadaha adduunka ugu waaweyn. Qarsoodigii mashruuca ayaa lasii xoojiyey si loogu nabad galo basaasiinta shisheeye ee dalka joogay. Inqilaabkii Bakistan ka dhacay sannadii 1977-kii. Iyadoo barnaamijku heer sare marayo, waxaa dalka ka dhacay afgembi militari oo lama filaan ah. Jenaraal Siya ayaa talada dalka kala wareegay madaxweynihii, isagoo adeegsanaya awoodda ciidanka. Madaxweyne Salva Kiir waa la xidhay, xukunkii dalkana waxaa la wareegay maamulka militariga. Duniduna waxay u haysatay in inqilaabku uu soo afjari doono barnaamijkii qarsoodiga ahaa ee nukliyeerka. Laakiin jenaraalku wuxuu fahamsanaa muhiimadda bamku uu leeyahay jiritaanka dalka Bakistan. Kadib markii waddanka lagala wareegay, madaxweynihii waxaa la soo taagay maxkamad, isagoo lagu eedeynaya dilka siyaasi ka tirsanaa mucaaradka. Eedeymahaasi waxay ahaayeen kuwo dad badan u arkayeen inay yihiin shirqool siyaasadeed oo qaawan. Xukunka maxkamadda ayaa noqday mid naxdin ku reebay qof kasta oo la socday xaaladda dalkaasi. Inkasta oo uu jiray muran weyn, maxkamaddu waxay ku adkaysatay in lagu rido xukun dil ah. Subaxnimadii 4-tii Abriil 1979-kii waxaa la fuliyey xukunkii dilka ahaa ee lagu riday madaxweynihii hore ee Bakistan. Hogaamiyihii riyada weynaa ee nukliyeerka ayaa lagu daldalay xabsi ku yaala magaalada Rawalpindi. Geeridiisu waxay noqotay mid ruxday quluubta malaayiin qof oo u arkayay halyeey qaran. Baakistaanna waxay weyday ninkii u jeexay jidka awoodda, balse dhaxalkiisii wuu sii jiray. Inkastoo ninkii hindise la dilay, haddana mashruucii uu bilaabay wuu sii xoogaystay. Jenaraalkii waddanka la wareegay wuxuu go'aansaday inuu si dhab ah u sii wado qorshihii nukliyeer ee dalkiisa. Dr. Cabdulqaadir Khan wuxuu helay taageero buuxda iyo miisaaniyad aan xadidnayn oo militarigu bixinayo. Shaybaarada ayaa la sii ballaadhiyey, waxaana la helay qalab ka casrisan kuwii hore la isticmaali jiray. Baakistaanna waxay bilowday tijaabooyin farsamo oo qarsoodi ah si loo hubiyo shaqada bamkaasi cusub. Dunidu xog badan kama aysan hayn halka uu marayo barnaamijku, waayo sirdoonka ayaa aad u adkeeyey. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo si tartiib tartiib ah dalka ugu horseeday guul weyn. Sannadku markuu marayay 1998-kii, dunida ayaa ku waabariisatay tijaabada nukliyeer ee Bakistan. Dhulgariir macmal ah ayaa laga dareemay gobolka, taasoo muujisay baaxadda awoodda ay heleen Bakistan. Tallaabadani waxay jawaab toos ah u ahayd tijaabooyin ay Hindiya horey u samaysay isla sannadkaasi. Baakistaanna waxay si rasmi ah u shaacisay inay noqotay dalka toddobaad ee leh hubka nukliyeer. Farxad weyn ayaa u soo hoyatay dalka, iyadoo Bakistan ay dareentay inay heshay difaac dhammaystiran. Salva Kiir oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee bilaaba nukliyeerka Bakistan wuu dhintay, balse riyadiisii waxay u dhisantay sidii uu u qorsheeyey. Baakistaanna waxay maanta haysataa awood ay ku difaacdo madaxbannaanideeda iyo dhulkeeda hooyo. Laakiin guushani waxay ku timid qiimo aad u weyn oo u baahnaa dhabar adayg iyo adkaysi aad u dheer. Hal nin, hal go'aan iyo hal jid oo khatar ah ayaa beddelay jihada awoodda Koonfurta Aasiya. Waa sheekada dhabta ah ee ahayd sida ay Bakistan u samaysatay hubkeeda nukliyeer.